Xilli kala wareegid agaasinkeedu uu sarreeyey ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku soo dhoweeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay, iyaga oo si kal iyo laab ahna u sii sagootiyey wasiirkii hore, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta. Xaflad lagu qabtay madasha xafladaha ee xarunta wasaaradda warfaafinta. Xafladdan oo madax iyo howlwadeennaba si weyn loo camiray, hadal uu ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafintu Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa uu kaga hadlay muddadii xilka uu hayey, waxaana uu xusay heerka uu ugu yimid wasaaradda iyo tallaabooyinka horumarka leh ee u qabsoomay xag dhisme, qalab, horumarin, ballaadhin iyo wax soo kordhinba.
Waxaa kale oo jirtay TV-ga qaranka inuu kala yaalay saddex meelood ama saddex dal oo kala jaada. Saddexdaa dalna ay kala ahaayeen Israel, Thailand iyo Somaliland. Marka ay duruufo timaado ama wax yaroo cillada ay dhacdo, ay kugu adkaanaysay sida aad markiiba u saxdo intaad saddexda meelood aada isla helayso oo aad hawshaa, maxaan ku idhahdaa, ee aada ku jirto. Waxaa jirtay cillado fara badan oo dhinaca mashiinada had iyo habeen ay joogto, maxaan ku dhahdaa, ay ahayd, oo mar walba waxa ugu horreeya aad mar walba ka warwaraysid, shaqaalaha wasaaradda oo dhammina ay qabeen, ay tahay: tolow mashiinadanu maanta ma ku gaadhsiinayaa mise berita ma ku gaadhsiinayaa, mise hadduu mid kaa mar baa jirtay mashiin qura intay shanta kaleba fadhiyaan mashiin quri uu kugu soo hadhayo, haddii mashiinkaasu istaagana TV iyo radio midna aanu, maxaan ku dhahdaa, aanay jirin. Alxamdulillah, Ilaahay marna waanu duca badan baanu samayn jirnay, ma fahanti orya ya Ilaah balkana Somalia caynka Cabdillaahi qolyaha farsamadaanu isgaranayna, ma garatay? Ya Ilaahow hanagu kashifin, ma fahanti? Ila waxay odhanayaan un Cadaani baa kharibiye orya, ma garanaysa. Waxaa kale oo aan wasaaraha idiin sheegaya inaad mashiinada ka raysanaysaan. Maanta solar systemka halkaa yaale Dubay ay samaysay uu yahay mid aynu mashiinada iyo naaftada iyo betroolka aynu kaga nasanayno, ee oo ah waxa warwarka ugu weyn ee, maxaan ku idhaha, la hayay. Maantana wakti alla wakti kastoo mashiin kaa xumaado, aada solar systemkaas bilaashka oo aan lacagi kaaga baxayn ay wasaaraddanu, maxaan ku idhahdaa, ay ku shaqaynayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in satellite-ka iyo idaacaddaba wixi aanu qalab u iibin karaynay aanu u iibinayno. Dhismaha cusubna biidmillaahi kariim uu furmi doono sanadkan oo ay lacagtii ugu jirto. Gaadiidkuna ilaa 24 baabuur ay wasaaraddanu leedahay, shaqaalahana wax dhiba oo maanta ka haystaa gaadiid la-aan aanay jirin, in sidii darawallada iyo nidaamkooda uun loo samayn lahaa. Waxaanu samaynay cadaalad oo aanu u xaqsoornay sidii Ilaahay unagu ogaa shaqaalaha wasaaradda, oo lacagta ay qaytaan qof walba wax gaar u ah uu qaadan jiray, oo aanu ku salaynay xilka uu hayo ama gradeka uu yahay. Waxaanu wasaaradda maaliyadda gelinay lacag ah oo aanu u celinay lacag gaadhaysa $509,360 ayaanu, maxaan ku idhahdaa, u celinay labadaas sannadood ee aanu joognay, oo ah lacag aanu ka soo jarnay satellite-kii iyo, maxaan ku dhahdaa, qandaraasyadii aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu helaynay. $509,000 ayaanu u celinay. Waa markii ugu horreysay taariikhda, hadday BBC tahay iyo hadday VOA tahay, oo $190,000 aanu wasaaradda maaliyadda lacagta aanu gelinay taariikhda, maxaan ku dhahdaa, 26-ka sannadood ee, maxaan ku dhahdaa, ee jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan idiin sheegayaa $150,000 buildingkaasay galeen Loogu talagalay inuu noqdo istuudiyaal cusub oo saddexa iyo laba maxaan ku dhahdaa ee ah tiyaatar iyo archivekii, iyo waxaan ugu talagalnay inaynu ka baxno, horumar samayno, oo wariyayaashu iyo editorsku ay maxaan ku dhahdaa qayb halkaasa degaan, oo qayb editorska ayay leedahay, oo editorska iyo qolyaha maxaan ku dhahdaa wariyayaashu ay markiiba iyagoona sarkin ay halkaa wax isugu diraan ayaanu maxaan ku dhahdaa ku talagalnay. Waxaan wasiir kuu sheegayaa 150,000 ee aanu gelinay buildingka oo daalar, 509,000 oo daalar 360 ayaanu lacagtaan maxaan ku dhahdaa wasaaradda maaliyadda aanu gelinay ay tahay. 150 buildingkaasay galeen, 22,500 waxay galeen shaqaalihii ka shaqaynayey ololaha 21kii cisho. 304,864 waxay galeen maxaan ku dhahdaa wasaaradda maaliyadda waa lacag ahaan u galeen. 32,058 iyo 36 doolarna waan kugu wareejinayaa wasiir, oo maanta u iman maysid sida wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanan lacagtaa tashin qaar baa yaabay odhanaya xaguu ka keenay lacagta. Raalli ahaada qolyihiina madaxda ahayd, waanu haynay. Markii ay soo dhawaatayna way nala noqotay. Qaar baa yani halkan aan wax ku samaynayo. No, dhaqanka caynkaasi ma fiicna. Lacagtaasu halkaasay kugu jirtaa. Lacag 20,000 oo daalar oo kale ah iyaduna muddo ilaa sabtida ah way ku imanaysaa. Markaa muddo lacag 60,000 oo daalar ku dhow ayaa macalal wasaraa aada ugu imanaysaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo aan maxaan ku dhahdaay.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu u mahad celiyey, caafimaad iyo cimri dherarna uu Ilaahay uga baryey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa sidoo kalena uu u hambaliyeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in sidii markii horeba qarankiisan dal iyo dadba uu ugu shaqeeyey uguna shaqaynayey uu u shaqaynayo ulana shaqaynayo xukuumadda cusub ee ka dhalatay xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Waxaana uu soo jeediyey in si mug leh loo barbar istaago loolana shaqeeyo. Wasiirku waxa uu uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay u soo shaqeeyeen ulana soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayey, isagoo ku tilmaamay in ay yihiin shaqaale aqoon, karti iyo dulqaadba u leh hawsha culus ee wasaaraddu qarankan ay u hayso. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda Mudane Axmed Maxamed Aadan iyo wasiir ku-xigeenkii hore Mudane Guuleed Xasan Cabdi ayaa xusay wixii wasaaradda u qabsoomay, iyagoo farta ku fiiqay in hawsha baaxadda leh ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu qaranka u hayso ay udubdhexaad u yihiin howlwadeennada ka shaqeeya wasaaraddu, iyagoo u mahad celiyey. Geesta kalena madaxweynaha cusub ayaa ay ku ammaaneen da'yarta uu xilalka u magacaabay. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka uu u igmaday, waxaana uu sheegay in ay mas-uuliyaddaasi u fulin doonaan si daacad, wadannimo iyo kartiba leh, Ilaahayna ka baryey in uu ku asturo. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalka ay ka sii amba qaadi doonaan halkii uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafintu, ayna sii horumarin doonaan. Wuxuuna xusay siyaasadda cusub ee lagu hagi doono wasaaradda ee ay xukuumadda cusubi jihaysay.
Ballan waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaanu ka sii qaadno oo midi ka sii wanaajino mooyaane inaanan markeeya idinka xumayn. Halkii Caddaani iyo kooxdiisii in aanu tayada ka sii wanaajinno mooyaane marnaba ha naga filna. Reer uma nama soo dooran, madaxweynena soo doortay, aqoon buu na biday. Inaanu aqoontii gudbinno mooyaane in aanu wax ka dhinno ama aanu xumaan idinla nimaadno ha u fadhiina. Kala dambayn ayaa idinkana idinku waajiba, annagana nagu waajiba in qof waliba uu madaxwaaxeedkiisa soo maro Jaranjartu siday u kala korayso loo soo kala maro laguna kala dambeeyo. Qof keliya oo la dulmayaa ma jiro, qof keliya oo xaqiisa la duudsiyayaa ma jiro. Qof kasta waxaanu ku dadaalaynaa, ilaahunbaa wax walba yaqaana, biniaadmaana waanu khaldami karaa, laakiin dadaalkayadu iyo himiladayadu waa cadaalad, midnimo, wada shaqayn.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo horena uu ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa xusay in ay bog cusub sitaan, islamarkaasina qof kasta lagula xisaabtami doono shaqada uu qaranka u hayo iyo sida uu uga soo baxo.
Waxaa annaga noogu soo hagaagtaan dadaal iyo wada shaqayn iyo annagu inaanaan xilkiina idinku ilaalino ee aanaan idinka daba adeegin. Annagu kormeer baan idinku leenay, waajibaadkiinaan idinku leenay, wixii xaq iyo xuquuqu leediin inaan idinku ilaalinaa baan nagu leediin. Annaguna waxa aanu doonaynaa inaan dhismaha iyo halkaa uu kaga tegay wasiir Cadaani inaanu kasii kobcino. Jawi cusub baa la geli doonaa, dowladdan cusub ay geli doonto oo ka bedelan dowladdii hore aan ka tirsanayn, oo wakhtiga shaqada wuu isbedeli doonaa, habka loo shaqaynayaa wuu isbedeli doonaa, habka wada shaqaynta wasaaradaha iyo wasiirku waa isbedeli doonaa, habka wada shaqaynada wasaaradaha ka dhexeeya wuu isbedeli doonaa. Nidaam cusub iyo arrin cusub iyo dadaal cusub ayaanu annagu idiin sidnaa.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, Mudane Khadar Maxamed Cakuule, ayaa ammaanay waxqabadkii wasiir Cadaani.
Waxaasoo dhan waxay ku soo ururayaan Caddaani qalbigiisu waa qof daacada, midhaasaan uga markhaati ahay. Intaa markaan ka gudbo, saaxiibkay Boocame iyo Guuleed, odayeynta iyo garaadnimada Boocame horey uga muuqatay, wasaaraddaa laga dareemay xoogaalnimada, haddana subaxnimada siuu shaqada soo dhex maro qof walba waa yaqaani. Taa markaa waxaan leeyahay raggaa hore kelmaddaan odhanayo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Abees, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga uun shaqaale naftood horayaala, cidna aan waxba u dhaafin, shaqana aan ax odhanin, laakiin damqashada quray damqada ay tahay cadaalad darrada inay ka damqadaan, runtana sheegaan.
Agaasimaha idaacadaha Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran, mahadcelin iyo soo dhoweyn bay isugu jiraan.
Laga soo bilaabo 6dii Juun 1991kii ilaa maalinkan maanta aynu taaganahay, waa 26 sannadood, 6 bilood iyo 14 cisho. 26kaa sannadood, 6daa bilood iyo 14kaa cisho waxaa isbedelay 19 wasiir. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu wasiirkii 18aad iyo kii 19aad aynu xilka u kala wareejino. 6dii Juun aan idin xusuusiyo, waa markii ugu horreysay dowlad Somaliland aan lagu dhawaaqo golaheedii wasiirada. Wasiirkii ugu horreeyey warfaafintu Cismaan Aadan Dool buu ahaa, Quulle horena halka waanu weeray. Kii ugu dambeeyey 19aadna waa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. 85% baan odhan karaa wasiirka hore wuu saxeeyay, inta dambe waxa weeyaan mid adiga kuu taalla. Wasiir, waxaa dhaqana oo waxba kala qarsamayna soo jiri jiray in dadka shaqaalaha ee muwaadiniinta had iyo goor niyadjab uu ku yimaado. Waxaanu kaa codsanaynaa waxaa la yidhahda qalbi karbaash, qalbi karbaash inaad shaqaalaha ka ilaaliso. Waa dad wanaagsan oo muxuu ahaayey diyaar u ah inay hadday xabad tegayso dalka u dhintaan, laakiin waxay niyad jebinayaan inkastuu bad qaba ruuxu sow danu bukoon maayo oo qalbigii bur weyn lala dhacaa soo burburi maayo. Ayaa maxaan ku rahdaayay yidhi sidii Caddaani waxaanu kaa codsanaa inaan taasi aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Hadalka dooni maayo inaan ku dheeraado, laakiin wasiir waxaan kugula dardaarmaynaa intaan Caddaani kula dardaaranay maalintii xilka la wareegayay.
Waa gabaygii Qaasim baan kuu soo qaadayaa in suugaan wax looga sheegayo atiye. Nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go-aankeeduna waa sheekadu gelaysa taariikh. Gardarro, xumaan iyo samaan gees ay noqotaaba, qofba geedku beertay uu goosan midhihiisa.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, la taliyaha wasiirka warfaafinta wariyaha ruugcadaaga ah Yoonis Cali Nuur, iyo sidoo kale ruugcadaaga saxaafadda Maxamed Xasan Cali Weji, abwaanada Muuse Cali Faruur, Axmed Saleebaan Bidde, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene iyo Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa ka marakacay waxqabadkii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wasiir Cadaani oo sumcad iyo sharafba ka kasbaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa gebagabadii shaqaaluhu ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf, halka maareeyaha xafiiska samafalkana ay ka guddoonsiisay shahaado sharaf, iyadoo xustay muddadii xilka uu hayay sidii uu ula berber taagnaa, islamarkaasina wax ugu qabanayay dadka danyarta ah, ugana qayb qaatay dadkii ay saameeyeen abaarihii baanaa ee dalka soo maray.